Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaan rabnaa inaan maanta aanu ka hadlno dhowr qodob oo ku saabsan kooxda Liverpool. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, su-aashaan isweydiinayna maskaxdeena waxa weeye: goorma ayay Liverpool ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League? Okay, sidoo kale waxaan rabnaa inaan isweydiino, maanta oo Axada Liverpool suurtagal ma tahay inay ku guuleysato horyaalka Premier League? Okay, su-aasha kaleeto waxa weye isweydiinta mudan le waxa weeye, iyadana aan rabno inaanu ka jawaabno: maxaa dhacaya haddii Arsenal ay iska ilaaliso guuldarro ka soo gaadha kooxda ay maanta la ciyaarayso? Sidoo kale waxaan rabnaa isweydiin, Liverpool miyay Liverpool ku guuleysan karta horyaalka Premier Leagueaha markay Arsenal booqanayso ka hor, ama markayba Arsenal booqanayso Liverpool ma loo calaama saari karaa horyaalka Premier League? Sidoo kale Liverpool goorme ayay heli doontaa koobka Premier League? Goorma koobka garoonka loo keeni doonaa oo la siin doonaa? Iyadana waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma jiri doontaa marka waxa lagu leeyahay dhoolatus? Ilaa 2020-ka waxaan xusnaan dhoolatus la sameyn, dhoolatus koobka lagu soo bandhigayo ma jiri doonaa sanadkan xilli ciyaareedka? Okay, sidoo kale waxaan rabnaa inaan su-aasha kaleeto rabnaa inaan ka jawaabno waxa weeye: imise kooba Premier League ah ayay Liverpool ku guuleysatay? Sidoo kale waxaan rabnaa su-aashaan rabaa inaan ka jawaabo waxaa kamid ah: goorma ayay ahayd markii ugu dambeysay ee Liverpool koobkan loo calame saaro Premier League ah? Xilliga ugu dambeysay goormay ahayd? Su-aalahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan ka jawaabno. Intaana ka jawaabin, waxaan rabaa asxaabta sharafta leh inaan page-kana subscribe saadhaane, like-ta iyo commentigana noogu xiriirsan idinka. Soo noqod wanaagsan, saaxiibta sharafta leh. Waxaan rabnaa su-aalaha inaan mid mid aan uga jawaabno ayaan rabnaa. Tan koowaad waxa weeye: goorma ayay Liverpool ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League? Su-aasha markaan ka jawaabno, waxaan la soconnaa kooxda Liverpool waxay 13 dhibcood ku hogaaminaysaa horyaalka Premier League. 13 dhibcood ayay Premier League ku hogaaminaysaa, iyadoo oo lix kulan u harsan tahay koox kasta labada. Marka maadaama ay Liverpool 13 dhibcood ku hogaaminayso, lix kulanna u harsan tahay, suurtagal ma tahay kooxda Liverpool inay maantaba horyaalka loo calamo saaro? Ha, waxay ku dhici kardhaa. Arsenal ayaa u safri doonta maanta Axada, la ciyaari doonta kooxda Ipswich, kooxda la yidhaahdo ayay la ciyaari doontaa, ka hor inta aysan Liverpool la ciyaarin ama wajihin kooxda Leicester City. Haddii marka Arsenal ay guuldarro kala kulanto Ipswich kooxda la yidhaahdo, markaas Liverpool waxay og tahay in guusha Leicester City ay xaqiijin karto inay horyaal ku guuleysato. Waa qodobkaas. Maanta marka qodobka ugu guuleysan kardha waxa weeye, haddii Arsenal ay guuldarro kala kulanto kooxda Ipswich, hadday kala kulanto, Liverpoolna ee Leicester City si sharaf leh u garaacdo, Liverpool horyaalka way ku guuleysan kartaa. Okay, haddaba maxaa dhici kara haddii Arsenal ay guuldarro iska ilaaliso maanta? Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara baa layahay, haddii xataa Arsenal ay maanta guuldarro iska ilaaliso, Ipswich ay ka badiso, kadibna Crystal Palace ay iyadana kulankeeda ay ka badiso, labada kulan oo soo socda Liverpool waxaa loo caleemo saari doonaa horyaalka. Xataa haddii Liverpool, Arsenal baan leeyahay, haddii kulankaana badiso, kulanka Crystal Palace-na ay badiso, Liverpoolna ay kulanka ay maanta la ciyaarata Leicesterna ay badiso, kulanka Tottenham oo 27 Abril ay badiso, saas ayaa loogu calaamay saari doonaa horyaalka Premier League. Liverpool waxa weeye waxay salaan sharafeed heli kadhaa. Waxaan ognahay kooxda markay Premier League horyaal ku guuleysato, kooxda ugu horeysa marka loo calaamo saaro, yani inay ku guuleysato la iclaamiyo, kooxda ugu horeysa wajahaysa ayaa waxay u samaysaa u sacabatuma. Haddaba Liverpool goormay salaan sharafeed heli kadhaa? Salaan sharafeed waxay heli kadhaa May 4-teeda, kooxda markay la ciyaarayaan Chelsea. Liverpool waxay heli kadhaa in loo sacabatumo oo la soo dhaweeyo, loona waxa weeye hambaliyeeyo. Su-aasha kale isweydiiyeyna waxa weeye, haddaba goorma ayay Liverpool heli doontaa koobka? Koobka goorma ayaa la guddoonsiin doonaa Liverpool? Su-aasha marka, haddii Red Devils ay waxa weeye waxaan leeyahay qoladan Reds oo Liverpool ay horyaalka ku guuleysato, waxaa loo calaamad saari doonaa ama horyaalka ama koobka la keeni doonaa kulanka ay Crystal Palace la ciyaarayaan 25-ta May. Markaas ayay dabaaldegi doontaa Liverpool. Markaas inta ka horeysa waa loo calaamad saari karaa, waa loo hambalyeyn karaa, salaan sharafeedna waa la siin karaa. Laakiin marka ay xaq u leedahay inay koobka la keeno garoonka ay ku dabaaldegto waa 25-ta May, kulanka Crystal Palace ee Axadda la ciyaarayaan. Markaas Liverpool waxay fursad u heli doontaa inay Kooxdu kor u qaado horyaalka heerka koowaad tan iyo 1990-kii. Waa markaasay taageerayaasheeda la dabaaldegto oo la damaashaado, markaasay noqonaysaa ilaa iyo 1990-kii, leanna koobkii kan ka horreeyey ku guuleysatay xilliga COVID-19 buu ahaa. Fursad umaysan helin taageerayaasha iyo isdhexgal inuu yimaadoba, maadaama cudurkaasu uu jiro laga cabsanayo. Okay, haddaba ma jiri doonaa dhoolatus? Marka la eego baa le taageerayaasha Liverpool waxay awoodi doonaan, ha, dhoolatus baa imaan doona, waa la dabaaldegi doonaa, gawaarida korka looga kori doonaa, waxa way taageerayaashooda la dabaaldegi doonaa, dhoolatus weyn ayaa imaan doona. Laanna waxaan la soconaa koobkii 2020-kii ee Liverpool ay ku guuleysatay, markaas COVID-19 ayaa jiray, ma uusan jirin wax dabaaldega, mana uusan jirin wax waxa weeye markaas barnaamija ma uusan jirin. Dhoolatus ayaa imaan doona, waxa weeye basaska ayaa korka looga kori doonaa, waa la dabaaldegi doonaa, taageerayaasha la dabaaldegi doonaa. Sidaas ayaa dhici doonta waxa weeye 25-ta May markay waxa weeye kulanka ugu dambeeya Crystal Palace la ciyaaraan. Haddaba su-aasha kaleeto waxa weeye, Liverpool ma ku guuleysan kadhaa horyaalka markay Arsenal soo boqonayso Anfield? Markaas ma qaadi kadhaa? Haa, Liverpool way ku guuleysan kadhaa horyaalka markaas, oo Arsenal way ciyaarta Arsenal waa u dabaaldegi kadhaa oo markaas way qaadi kadhaa. Liverpool haddii iyadoo garoonka markay Anfield soo boqonayso Arsenal, haddii Liverpool markaas sagaal ama sideed ama toddoba dhibcood iyadoo markaa horyaalka ku haysa ay kulanka Liverpool iyo Arsenal iswajahaaneen, Arsenal waxaa Liverpool waxaa ku filan barbaro. Kulanka Arsenal haddii barbaro markaa la gasho, waxaa loo calamo saari doonaa ay ku hanan doontaa horyaalka Premier League. Haddii waxa weeye ay dhibco intaa ka yar haysatana oo shan dhibcood iyo lix dhibcood haysatana, waxay u baahan doontaa inay guuleysato. Okay, haddaba Liverpool imise koob ayay ku guuleysatay? Liverpool waxay ku guuleysatay laba koob, 20 koob ayay noqonaysaa. Haddii sanadkan ku guuleysato 20 koob, waxay barbarayn doontaa kooxda Manchester United oo iyaduna 20 ku guuleysatay, inkastoo Liverpool ay markii Premier League loo bixiyey ee laba ka mid ah ay ku guuleysatay, laakiin koobabka waxay isku mid noqon doonaan kooxda Manchester United oo mid walba 20 jeer ayay koobkan ku guuleysatay. Goorme ayaa ahayd markii ugu dambeysay Liverpool ee koobkan ku guuleysatay? Waxay ahayd 2019-20-kii markii ugu dambeysay oo koobkaas ay ku guuleysato, iyadoo markaas ku qaaday 99 dhibcood. Waa xilligii uu hogaaminaya macalinka Jurgen Klopp. Xilligaas ayay ahayd markii ugu dambeysay Liverpool ay ku guuleysato. Haddaba marka waxaa idiin caddaynayaa qaababka noocaas ayay Liverpool u hanan kadhaa horyaalka. Marka haddii caawa maanta Arsenal laga badiyo oo Ipswich ay ka badiso, iyaduna Leicester City ay ka badiso, Liverpool waa loo calaamay saari karaa. Laakiin waxaan ognahay haddii ay Arsenal labadan kulanna ay soo socda ay badiso, iyadoo kulanka Leicester iyo Tottenham ay badiso, saasna way ku qaadi kartaa. Marka mar kastaba way adag tahay in horyaalka Premier League laga qaado kooxda Liverpool, laakiin xilliga u dabaaldegayso oo la shaacin doono ayaa la isku haya. Way noqon kartaa maanta. Marka aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantiin saaxiibayaal.